Waxaannu caawa u doorannay inaannu magaalada London, oo ah xuduntii bilowgii halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay halgankii SNM, inaannu annaguna caawa kaga dhawaaqno halgan cusub.
Xisbiga Waddani baana ka dambeeyey in ciidamada ay ka soo raraan ciidamadeenna, muxuu ahaa, Laascanood. Waxaa nasiib darro ah 2007dii meeshii madaxweyne Daahir Riyaale oo ciidamadeena ka kaxeeyey Og ayaa maanta xisbigii Waddani ay dib ugu soo celiyeen ciidamadeenna. Wallahi xisbiga Waddani baa ka dambeeyey oo Og keenay. Horta ceebo way dhacday, dadku maanta waa isbarteen. Maanta laysma lahayn niman tolkaa oo Waddani ah, qoladan waddaniga ee tolkaaya ayaa maanta cadow huwan la shaqaynaysa. Mar walba waxaa lugaha qabtay Somaliland amba hortaagan Somaliland inay dhaqaaqdo waa xisbiga Waddani. Uqaashoodii iyo dhammaan odayaashoodii kuwoodii liitay macal kuwii kale ma garatay meelaha ku qaylayay wax isku raaceen inay dagaal la galaan idoorka ambaysa. Anu ma garanay xisbiga Waddani sababtay tolkooda uga cararayaan. Runtii waxaa nasiib darro ah 2007dii meeshii madaxweyne Daahir Riyaale oo ciidamadeena ka kaxeeyey Og ayaa maanta xisbigii Waddani ay dib ugu soo celiyeen ciidamadeenna. Waa nasiib darro. Xisbiga Waddani baana ka dambeeyey in ciidamada ay ka soo raraan ciidamadeenna, muxuu ahaa, Laascanood inay ka soo raraan. Wallahi xisbiga Waddani baa ka dambeeyey oo uu keenay. Taariikhduna waa mid isqoraysa, waa mid qormi doonta, waana mid qoran. Waxa weeyaan runtii horta ceebo way dhacday, dadku maanta waa isbarteen. Maanta laysma lahayn niman tolkaa oo Waddani ah, qoladan waddaniga ee tolkaaya ayaa maanta cadow huwan la shaqaynaysa. Yacni marnaba shacabka reer Somaliland kumana soo toosin kumana seexan, laakiin wax qariib ah oo inagu cusub oo runtii dalkeenna Somalilandna ku cusub, waana wax aad iyo aad runtii loola yaabo. Waxa weeyaan xisbigaas Waddani runtii wallahi waa ciiboobeen. Mar walba waxaa lugaha qabtay Somaliland amba hortaagan Somaliland inay dhaqaaqdo waa xisbiga Waddani. Wadiga arkaya heshiis bay yidhaahdeen ayaan yacni ha dhaco qoladan xisbiga Waddani heshiis labada dhinac, oo labada dhinac waa iyo ma tolkaa iyo cadowga hayaan baa heshiis dhex galaya. Qoladii cadowgii huwantii uqaashoodii iyo dhammaan odayaashoodii kuwoodii liitay macal kuwii kale ma garatay meelaha ku qaylayay wax isku raaceen inay dagaal la galaan idoorka ambaysaaq. Xisbigii Waddanina cuqaashoodii odayaashoodii waxay yidhaahdeen nabad la kala dhex dhigo. Taasna waa arrin aad iyo aad runtii u xun oo aan fiicnayn. Anu ma garanay xisbiga Waddani sababtay tolkooda uga cararayaan oo ma garatay ay cadowga ula safanayaan. Waa ta horta lala yaaban yahay, Isaaqna wuu la yaaban yahay arrinkaas. Marka taariikhdu horta maanta way isqortay. Waxa ay sameeyeen xisbiga Waddani waa wax horta la wada arkay oo runtii indhaheenna oo dhan ay ka dhareegsan yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay beesha Subeer Awal noolaada, jazaakum Allah khayr, gargaarka mucaawimaadka aad u soo dirteen bariga nimanka walaaladiina dagaal kula jira huwanta cadowga meelahaas ku urursatay. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin baad leeyahay kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.